Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool oo la hadlayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in gobolka Bakool ay ku sugan yihiin tiro ciidamo ah oo aada u fara badan oo ka kala socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase ahaatee tirada Al-Shabaab ee gobolka Bakool ku sugan ay tahay 200 oo askari, kuwaasi oo ay maareyn waayeen ciidanka dowladda oo kaashanaya AMISOM, taasina aan ahayn cabsi laga qabo. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo la hadlayay saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in dhabaha loo haaro isla maraxantaasna dadaal dheeraad ah la geliyo sidii loo furi lahaa wadooyinka xiriiriya Baydhabo Xudur, Xudur Beledweyne iyo sidoo kale degmooyinka kale ee go'doonsan ee ka tirsan gobolka Bakool. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka ATMIS ay furi doonaan wadooyinka gobolka Bakool, xilli uu sheegay in shacabka gobolka Bakool gebi ahaanba ay dareemayaan xayiraad xoogan, taasi oo la saaray tan iyo inta la qabtay gobolka Bakool.
Haddii Ilaahay aan wal qobadan kooy meelaan ku tabiso inta mirog anteeda ku tabi tuboonka kooy runtay ama sabaantay aaw tali guutida waa guuti sagaala tali jaaw mada helkil ku wareejay teeda la ku wareeji hatana matuboonka kooy wal qobada wal jiifadiyo macnaha hoobun jiifanaan shabaabna baal jiifadale suus hata ila suus fadaa isudun ini la ku guro baro la ku baa la dhawaado la dhawaad inta ka aruur suus fadaa islaayo ree aynin ciidan amado aynin moqon ini la shaqeeyo waay, ini jidkii la furo waay, jidkii hortii furnaay faataama ka furnaay walka dhamaday maay liindhamana raashin dareero belediin ku koay 300 qofooda 300 askariya maalintii baabuurta liin baa baahas ma huwa kasheenani mas xaal haytay xaal mahayn dadaal haytay dadaalkiisu waa in la muujiyo jigoodonga ka jarna shaleedee walma taraas ay koobiye ay kin magna koobiye godo adi isku biyaas kun askari hubaysan rogdanta haye kun askari hubaysan ya rog 240 shabaab ee gobolka Bakool rog warmaab gobolka dhan 240 rog intana kun askari ya rog markaasaa waado hayna jidkaan nin fadheed onin is fadheenan jidka shaqo ma ogolini, dhimasho ma ogolini, walqobso ma ogolini, laan walba ma faday fadhijay tumunkaarka hela laan kas ontiro tumunkaara fade sakalaasa kaar walma intooyaw Ilaahay abaarta noobii Ilaahayna guulay jidka la furee shabaaba la isku dhawee abaarta saasa ka baxaas.
Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo waxaa u furan oo keliya hal degmo, taasi oo ah degmada Ceelberde oo iyaduna dhanka Itoobiya maciishada ay kasoo gasho. Hase ahaatee maamulka gobolka Bakool iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tiro dhowr jeer ah ku celceliyey in ay furi doonaan wadooyinka gobolka, balse weli ma aysan suurtagelin. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.